Asalaamu calaykum. Xiisadani hore waxaynu soo design garaynay ama waxaynu soo diyaarinay login formkan. U baahannahay inaynu sii wadano designskeennii. Waxaynu weli ku guda jirnaa user interfaceka design garayntiisii. Waxaan u baahanahay videoga inaan kusoo gabagabayno ama aynu ku dhammaystirno designskeenu u baahannahay intaan xagga hore ka samaynayno. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu dhowr designs raacino. Designka u horeeya maanta u baahannahay waa inaynu sameyno designkan loo yaqaano dashboard. Dashboardka waxaynu uga faa'iideysan doonaa ama aynu u isticmaali doonaa in applicationkiina isku soo xidhxidhno, oo waa shayga inoo midayn doona ama waa isku xidhaha guud ee applicationkeena. Waa halka forms oo dhan ay isugu iman doonaan, waa halka applicationkan oo dhan laga maamuli doono. Kii koowaad aan design garaysanay wuxuu ahaa maxay? Dee login formkii. Marka applicationka qofka userkii lasoo check gareeyo ee userkii systemkii gudaha usoo galo, waa inuu helaa meel ama goob midaynaysa formskii oo dhan oo marba miduu doono ka tegi karo. Saas taasayna daba samayno. Waxaan tegaynaa project bayn tegaynaa. Project markaan tagno, waxaan u baahanay maxay? Add baan samaynaya. Add markaan samey, maxaan kusoo daraya? Form cusub baan kusoo daraya. Form cusub maxay ayaan kusoo darsanaya? Maxay pagekaygan ama projectkaygan form cusub baan kusoo kordhinaya. Marka iska ilaali, ha odhan file iyo shay cusub ha sameyn. Haddaad shay cusub samayso, laba shay oo muddo meel yaalo noqonay. Marka waxaan u baahanahay projectkaygan in dhowr form uu ka koobnaado. Kabacdi project baan tegi, add Windows form baan odhan. Add Windows form markaan dhaho, click baan siinaya. Kabacdi Windows formka markaan doorto, wax kale ha bedelin, magacaasun bedel. Magaca form one two-ga waxaad iga dhigtaa maxay? Dashboard iga dhig. Kabacdi sidoo kale waxaa xasuusnaataa shayga marka koowaad ee aad samaynayso magaciisa iska hubi. Magaciisa maxay iska hubi. Waxaa laga yaabaa hadhow mararka qaar inuu cillad kugu keeno haddaad magaciisa ha ka bedel. Marka dashboard.cs baa loo yaqaanaa. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, waxaan shaygan horta sizekiis ii yar weyne, xoogaa meelaha iga dhig, oo dee size isleeg ma qaadan karayno, waayo displaygan isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa qofku size muraayadiisu weyn tahay, qof baa laga yaabaa way yar tahay. Odana muraayadeedu way weynta. Waxaa laga yaabaa haddaan dee size idiin sheego in hadhow qof computerkiisu displaygiisu yaryahay, size weyn meeshiiba waalato. Marka qof kastaba calaal caqal caqligaaga isticmaal size kugu filan. Waayo sizeka markaan sameeyo, labadii qodob aan ugu horreysan waxa borderka horta inaan ka saaro meesha. Sidoo kale shaygan markastoo lasoo furo in center screenka laga soo furo. Shaygan baan dooran. Qaybtan waxaan tegaya property, waxaan tegaya form border style. Halkan baan soo furay, xodhay waxaan u baahnay none baan ka dhigaya, style ama borderka iga saar. Labo, waxaan start positionkiisaan bedelaya. Start positionkiisa xodhay waxaad iga dhigtaa maxay? Center screenka. Oo center screen macnaheedu waxay markastoo shaygan lasoo furo, formkan lasoo gaaro, oo inuu pageka bartankiisa afarta kone in islagu jiraa. Waxaan u baahanay backgroundka inaan iska bedelo, oo backgroundka caddaanka ma isticmaalayn. Kabacdi waxaan qaybta back color baan tegi, waxaan waxaad ka dhigtaa 17 17 69. Backgroundkaasaan isticmaalayay. Backgroundka markaan isticmaalo, waxaan u baahanahay inaan sameeyo qaybtaa sare. Qaybta sare haddaad fiirsato, shayga marka click la siiyo, hoos waxaa kasoo muuqanaya maxay? Dee lixdii form, lixdii table baa kasoo muuqanaya. Halka reportyga waxaan u baahanay lixdii kasoo muuqdaan. Qaybtan appska waxaan u baahanay maxay? Applicationska. Log outkaas oo ugu dambeyn doonaa. Kabacdi waxaan isticmaali doonaa tool ayaynu soo qaadan doonaa. Toolkaas oo awood inoo siinaya qaybtaas inaynu tab u samayno. Hadda applicationka saad aragto maxay? Marka click la sii, tab calaamadda soo furmaysa. Shaygaas oo kale aynu u baahanay inay samayno. Halka mayn tagna xadhan, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay tool loo yaqaano menu strip. Toolka magacaa leh ayaan soo qaadan. Kabacdi bartan baan keenaya. Bartan markaan keeno, waxa laga odhanayaa maxay samee? Type halkan qoraal ku samee. Kabacdi waxaan war shayga u horreeya aan u baahanay waxa weeye maxay? Formskaygii baan halkaa keensanaya. Labo, waxaan maxaan kaloo u baahanahay? Waxaan kaloo u baahanahay reports. Sidoo kale maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay apps, ama waxaan u baahanahay maxay? Tools baan u baahanahay. Hadhow backup iyo waxbaan ku xidhxidhaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay apps baan u baahanahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay ugu dambeyn log out baan u baahanahay. Log out intaasaan u baahanahay. Intaa waxaan u baahanahay wax kabedel ku sameeyo. Kabacdi Control A baan odhanaya. Intaan mid kamida dul istaago, intaan mid kamida click siiyo, ayaan Control A odhanaya. Control A markaan dhaho, waxaan wax kabedel ku samayn karaya shaygan astaamahooda guud. Qaybta font baan tegi. Kabacdi font markaan tago, fartan magaceeda horta iska bedelaya. Kabacdi fartii Poppins loo yaqaanay ayaan isticmaali. Markaan isticmaalo farta sizekeeda waxaan odhanaya waxaad iga dhigtaa maxay? 12 meelaha iga dhig. Sidoo kale waxaan odhanaya farta waxaad ka dhigtaa bold ka dhig, far qarale ama far qaradeedu waaweyn tahay ka dhig. Waxaan far qaradeedu waxay ka waaweyn tahay ka dhigtaa maxay? True baan ka dhigi. Sidoo kale waxaan odhanaya colorkan iga bedel. Colorkan blacka uma baahna. Waxaan odhanaya backgroundka iga weekaysi 17 17 69. Colorka maxay ha qaadato. Kabacdi color blue ayay qaadatay. Intaa markaan sameeyo.
Waxaan u baahanay mid kasta inaan ashyaa hoos keeno, mid kasta gaarkiisana hoos tagaya. Formskasan tegi, waxaan formska imisa form baad haystaa? Kabacdi waxaan ku base garinaya lixdii table ayaan haystay. Kabacdi waxaan student ayaan u bixin karaa. Sidoo kale waxaan u bixinaya mid loo yaqaano users baan u baahanahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay mid loo yaqaano exams baan u baahanahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay attendance baan u baahanahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay financial, qaybtii qarashaadkii waxyaabaha. Sidoo kale waxaan u baahanahay employee. Kabacdi intaasaan u baahanahay. Kabacdi intaa mid kastoo kamid mid baan dul istaagay kamida, highlight baan saaraya. Kabacdi intii hore in kamid lamida ayaan ka bedelaya. Marka intii hore badanka uu haystaayo, waxaan bedelaya colorka fartun baan bedeli, 17, 17, 69, colorka iga dhig baan odhan. Reportka saas lamida lixdaasaan lixdooda dhigaya. Waxaan u baahanahay student report. Sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Users report. Sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Employee report. Sidoo kale waxaan u baahanahay exam report. Sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Attendance report. Waayahay, sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Financial report. Waa iyagana si isla mid kamid dul tagi, control A baan odhan. Keliya waxaan ka bedelaya maxay? Colorkiisaan bedelaya. Waxaan 17, 17, 69. Waayo, qaybtan toolska waxaan uga baahanay maxay? Backup iyo maxay? Restore. Kaasaa ugu muhiimsan oo u baahanahay. Isagana colorkiisaan ka bedelay, 17, 17, 69. Qaybta appiska maxaan u baahan yahay application kusoo xidho? Tusaale waxaan u baahanahay calculator oo kale, qofka userka inuu calculator soo furi karayo. Sidoo kale waxaan kale u baahanahay Excel oo kale, qofka Excel inuu soo furi karayo Excel. Sidoo kale waxaan u baahanahay Word, qofka inuu soo furi karayo. Kabacdi control A baan odhan, mid kamid inta dul istaago waxaan bedelayaa colorku haysto. Waxaan colorkiisa waxaad ka dhigtaa 17, 17, 69. Ugu dambeyn log out, log out weeye. Kabacdi waxaan u baahanahay inaan ashyaadan icon raaciyo. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan icon israaciyo. Formkan baan dul tegi. Formka markaan dul tago waxaan tegaya qaybta imagekan tegi, waxaan odhanayaa iisoo fur. Kabacdi import baan odhan. Import markaan dhaho waxaan u baahanahay icon inaan soo qaato. Markaa iska hubi markasta image ha soo dooran, halkan hoose fur. Kabacdi xataa all files baan u baahanay. Kabacdi all files markaad tagto maxaan u baahanahay? Icon baan u baahanahay, shaygan loo yaqaano dot icon. Kabacdi waxaan odhanayaa formka u horreeya waxaan u baahanahay maxay? Shaygaa iigu soo dhig. Way, okay baan odhanaya. Kabacdi kana okay baan odhan. Kabacdi okay markaan dhaho shaygii formkii waa la soo geliyey, laakiin shaygii wuxuu sameeyey maxay? Wuu dhinac yaalla. Waxaan u baahanahay sawirku sarreeyo, qoraalkuna hooseeyo. Waxaan tegayaa qaybtan propertygan tegayaa. Waxaan tegayaa propertyga ay ku qoran tahay maxay? Text image relation. War textigii imageka maxaa xiriir ka dhexeeya? Kabacdi waxa lagu imageka wuxuu ka horeeya maxay? Textiga. Ishan baan soo furxanay. War textigu imageku ha ka sarreeyo textiga, image above the text, imageku ha ka sarreeya maxay? Qoraalka. Kabacdi sawirka hadda shayga sizekiisa waxaa tahay inuu aad u yar yahay. Waxaan tegayaa qaybta ka qoranta image scaling. Kabacdi image scaling hadda propertygu haysa maxay? Size to fit. Shaygan sizekiisu wuxuu ahaanaya maxay? Ku mid ku fit karaysan maxay? Formka yar qoraalkiisa. Kabacdi waxaan ishan baan soo furxanay, nine ka dhig baan odhanaya, oo shaygan heightkii u dhiskiisa asalka ha qaato. Waay, reportka saas lamid isagana waan dul tegi. Reportka markaan dul tago qaybta image baan tegi. Waxaan odhanayaa si isla mid image baan soo dooran, import baan samayn. Kabacdi shay report ka turjumaya kan baan tusaale ahaan soo dooran, okay baan odhan. Kabacdi okay markaan dhaho labadii property baan ka bedelayaa. Waxaan u baahanay maxay? Image of text, image waa ka sarreeya qoraalka. Sidoo kale scalekiisana waxaan ka dhigaya maxay? None baan ka dhigay. Waayo, qaybta toolska saas lamid iyagana waan soo qaadan. Qaybta image baan tegi, click baan siin, import baan odhan. Import markaan dhaho isagana waxaan soo qaadanaya maxay? Icon baan soo qaadan. Waayo, tusaale kan baan iska soo qaadanaya shayga toolska jalada iyo waxaas. Waayo, okay baan odhan. Sii samid labadan baan ka bedelaya. Waxaan odhanaya halkan ii tag. Halkan markaan tago waxaan odhanayaa image ka sarreeya qoraalka. Sidoo kale sizekiisa waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig. Waayo, qaybta appiska si lamid waxaan odhanaya maxay? Qaybta image baan tegi, click baan siin, import baan odhan. Import markaan dhaho waxaan soo waxaan u baahanay maxay? Appiska kan bay ka soo qaad, okay baan odhan. Kaasaa ugu yar dhow wax ka turjumaya. Waxaan odhanayaa text image relationka waxaad ka dhigtaa maxay? Imageka ka sarreeya qoraalka. Sizekiisa waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig.
Ugu dambeyn back shaygan loo yaqaano forget baan tegi, image baan dooran, yani waxaan leeyahay log out baan leeyahay, cafwan. Log out markaan doorto, waxaan u baahan shay laga noqonayo albaabka arrow ka soo baxayo. Kabacdi si islamida labadii option baan ka bedelayaa. Marka markaas waxaad iska hubinaysaa waa inaan shaygaad soo doonayso inaanu icon waxaan ahayn hayn, waa inuu icon ahaadaa markaas, waa inuu maxay ahaadaa? Icon uu ahaadaa. Waa intaaba saan uga baahay. Marka mid kastoo la dul tago waxaa soo muuqanaya maxay? Ashyaaba kasoo hoos muuqanaysa. Kan u dambeeya isagu waa keligii. Intaa markaan sameey, halkan waxaan u baahanaya sawir soo dhigo ka turjumaya the school. Kabacdi saan sawir page kusoo geliyo waa inaan soo qaata, saan page sawir usoo geliyo projectkayga waa inaan soo qaata toolka loo yaqaana maxay? Picture box. Waa inaan soo qaataa maxay? Picture box waa inaan maxay soo qaataa. Kabacdi picture box kasaan soo qaadan, waxaa odhanaya halkan ii dhig. Waayahay, picture box markaan soo qaato waxaan choose image, kabacdi import baan odhan. Import markaan dhaho waxaa maxaan u baahanahay? Sawir baan doonanaya. Markaa sawir arday ka turjumayuun baan maxay soo qaadan. Kabacdi tusaalahaan kan baan iska soo qaadanayaa, okay baan odhanaya, sawirkaa ii soo do. Kabacdi sawirkan wuxuu sameynaya maxay? Qayb yaroo ka mid a soo muuqanaysa. Waxaan u baahanaya sawirkaas dee inuu ii soo wada muuqdo. Halkan baan tegayaa, waxaan odhanaya war size mode-kayga bedel. Kabacdi waxaan ka dhiganayaa shrink image, shaygan pagekayga hal la ekaado. Intaa markaan sameeyo, ugu dambeyn waxaan sameynaya qoraal baan soo qaadan. Qoraalka pagekayga loginka yaalan copy ku soo qaadi, xaggan hoosaan dhiganaya. Qoraalka waxaan odhanaya maxay? Iskuulka magaciisu maxay? Barta hoose ha ii yaallo. Kabacdi Control S baan odhan. Control S markaan dhaho, waxaan formkaas maxay isaguna barta ha ii yaallo. Kabacdi formkaas samayntiisuna waxa weeye maxay? Waa intaa. Halka qodob ayn raacin waxa weeye, markaan u baahay haddaan start dhaho, maxaa soo furmaya? Start markaan dhaho waxaa soo furmaya formkii koowaad. Waxaan u baahanay inaan ka bedelo oo uu soo furmo formkan labaad, formkan maxay labaad inuu soo furmo. Waa isaan u bedelo, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano maxay? Solution Explorerkan tegaya. Haddaad halka ka arki weydo, waxaad tagtaa view tag, kabacdi waa kan ugu sarreeya. Kabacdi haddaan ugu sarreyna meelahan dhexe ku jira waxa loo yaqaano maxay? Solution Explorer. Markaad tagto waxaana dho iska soo laab, waxaad tagtaa shayga ku qoran tahay maxay? Program.cs. Program.cs ku waa barta laga maamulayo formkaba applicationkeena soo furmaya. Kabacdi markaan soo dhaweeyo, hoos u deg, applicationka wax kale ha ka bedelin. Halkaa waxaa ku qoran maxay? Form one. Form one kaa masax, formkaaga cusub magaciisa u bix ku qor halkan. Formkaaga cusub aniga waxaa loo yaqaana maxay? Dashboard bale. Marka keliya calaamad kalena ha masixin, wax kalena ha masixin, formka magaciisu bedel. Kabacdi start dheh. Start markaad tidhaahdo waa inuu soo furmo maxay? Dee formkaad magaciisa ku bedeshay. Kabacdi formkaas markuu soo furmo, halkan wuxuu kuleeyahay maxay? Ashyaadaasuu kuleeyahay, halkan reportadii buu kuleeyahay, toolskii. Kabacdi waxaan hadhow ka shaqaysanaya, laakiin hadda maxay design ahaan baynu diyaarinaynaa. Designkaasna waa designkii labaad. Videoga intaasaan kusoo koobayna, videoga waa yar dheer yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.